Guddiga Maaliyadda ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee xeerka qoondada miisaaniyadda 2025-ta. Si waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 50aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka Aqalka Sare, iyadoo saldhig loogu dhigayo doodii tala soo jeedintii xubnihii labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka dhiibteen akhrintii labaad. Akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2025-ta wuxuu guddiga ka hor akhriyey kulankii guud ee Golaha Shacabka Oktoobar 26-deedii 2024-tii. Isla markaasna waxaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ay ka doodeen kuna soo kordhiyeen fikradahooda. Guddigu wuxuu ka baaraandegay tala soo jeedintii xubnaha labada aqal, wuxuuna dib u habeen ku sameeyey miisaaniyaddii 2025-ta. Haddii aan warbixinta qoondada miisaaniyadda 2025-ta aan meeshan ka akhriyo, ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2025-ta waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah miisaaniyadda joogtada ah iyo miisaaniyadda raasumaalka ah. Sida ku cad faahfaahinta hoose, ku talagalka miisaaniyadda qaranka ee 2025-ta waxaa ku yimid koror marka aynu la barbar dhigno dhabtii qiyaastii ee miisaaniyadda 2024-ta. Wadarta guud ee ku talagalka 2025-ta miisaaniyadda 2025-ta waa miisaaniyadda joogtada ah 628,053,644. Miisaaniyadda raasumaalka 751, 731,660,657 doolar. Wadarta guud ee miisaaniyadda qaranka 2025-ta waa $1,359,714,328. Sida aad ka dheehan kartaan jaantuskan wuxuu bayaaninayaa dhabta la qiyaasay miisaaniyadda 2024-tii, ku talagalkii miisaaniyadda 2025-tii, farqiga u dhexeeya labada sano iyo iyada oo boqolley ah. Marka haddaad jaantustaas aad fiirisid, waxaa kuu soo baxayo inaad fahantid miisaaniyadda qaranka iyadoo kooban. Kadib guddiga markii uu iskaashan badan sameeyey iyo dood badan, waxa uu guddiga soo saaray ilaa iyo 9 qodob oo tala soo jeedin ah. Guddiyada maaliyadda ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu golaha u soo jeedinayaa talooyinkan hoos ku xusan. 1, si waafaqsan qodobka 17aad farqadiisa shanaad ee sharciga maareynta maaliyadda, wasaaraddu inta ay ku guda jirto diyaarinta miisaaniyadda sanadlaha ah waa inay la tashi la sameysaa guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka ka hor intaan la horkeenin baarlamaanka. 2, wasaaradda maaliyadda waxaa la farayaa inay dejiso qorsho iyo hanaan casri ah oo digital ah oo lagu qaadayo canshuuraha beriga iyo canshuuraha firdooyinka, taasoo kaalin weyn ka qaadan doonta sar u qaadidda dakhliga gudaha iyo hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Number 3, wasaaraddu waa inay dejisaa qorsho lagu mideyn karo miisaaniyadda iyo canshuuraha dalka. Wasaaraddu waa inay ilaalisaa xuquuqda dhammaan shaqaalaha rayidka ee dowladda, gaar ahaan shaqaalaha ku-meel gaarka. 5, Wasaaradda waxaa la farayaa inay nuqul rasmi ah ee miisaaniyadda 2025-tu u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya soo daabacdo ka hor dhaqangalka miisaaniyadda. Lix, xukuumadda waxaa loo soo jeedinayaa in mashaariicda lagu saleeyo baahiyaha dalka ka jira, lana hoosgeeyo hay'adaha sida tooska ah u quseeyo, isla markaana in la caddeeyo nooca mashaariicda, waxa uu ka turjumayo iyo faa'iidooyinka ay u leedahay dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.